Waxaa kalaan, ikhwaanii fillaah, tilmaami lahaa, beryahan dambe waxaad mooddaa dhallinyaradeennii inay ka soo dhex baxeen kuwo aan dariiqa ay ku soconayaan dariiq fiican ahayn. Waxaana runtii xusid mudan u horrayn, bulshadu halka ay ka kacdo ama ka duntaa waa dhallinyaradeeda, waayo dhallinyaradu waa mustaqbalkii ummadda, waa tii ummaddu, waa kuwii ummaddu ay ku dhaadanaysay, lana rabay diinta iyo dalka iyo dadkaba mustaqbalka inay anfacaan. Marka kuwo badan oo ka mid ahi waxaad mooddaa iminka wax Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku xun, wax dhaqanka suuban sideedaba aynu lahaan jirnay ku xun, wax waxa weeyaan iyaga mustaqbalkooda aanu fiicnayn bay ku kacayaan, taasi oo ah inay waxa weeye waddooyinka gelayaan, ummaddiina naf iyo maalba ay waxyeelaynayaan, oo maalkiina moobilada iyo waxyaabaha noocaasiya ay ka guranayaan, naf ahaanna naftabayay ka jarina dhaawac iyo waxyaaba noocaasi ay u geysanayaan, qaarkoodna cirdigooda iyo sharaftooda ku xadgudbayaan oo siyaabo kale ugu xadgudbayaan. Marka ay noocaa tahay, runtii arrinta noocaasiya waxaan odhan lahaa dhallinyaradaasi: Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, ka baxa ficilkan foosha xun leh aa ku jirtaan. Akhriya adduuna toona uma fiicna. Bulshadana waxaan odhan lahaa, shacban wa xukuumatan, shacab iyo xukuumadba, markaa ha laysu garabsado sidii dhallinyaradaa dariiqa toosan loogu soo celin lahaa, oo waxa weeye wacyigelin hadday tahay iyo hadday tahay kooda joogsan waaya oo waxa weeye gacan adag lagu qabto, oo weliba gobolka uu u dhashay inta la dhaafiyo gobollo kale la geeyo oo halkaa tarbiyad dib loogu soo celiyo. Waxa weeye waa qodobka koowaad ee aan ishaari lahaa. Waxaa kale aan ishaari lahaa, ikhwaani, haddaynu diinta ku dhaqmayno oo dadkan dadkii dhalay hadday qabsan waayeen oo ciidamada amniga ay u sheegi waayeen cidda ay la kulmaan sifada sharcigu faray oo ah inay iska celiyaan, haddii la yeeli lahaayoo aan cidina soo daba gasheen oo qofku ogaado wixii gaadha inaan oday u soo cimaamadanayn, runtii waxaan isleeyahay hoosu dhac baa iman lahaa. Waayo diinta islaamku kuwa noocan oo kale ashaa'il bay u taqaanaa, waa horor. Waxaanay gudagelayaan qudaacu duruqa noocii la odhan jiray, qudaacu duruqa noocii la odhan jiray ayay gudagelayaan. Waa kuwa waddooyinka xidhaya ee ummadda naf iyo maalba wax yeelaynaya, kuwaasi bay gudagelayaan. Allana qur'aankiisa uu ku sheegay: "Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulah", ila aakhiri alaaya. Kuwaasi bay gudagelayaan. Marka runtii waa wax keensan kara haddii sharciga lagu dhaqmayo qaabkanay u dhaqmayaan in gacan iyo addan isweydaara la gooyo, waayo dadkii xoolihiina waa ka qaadayaan, naftoodiina yay dilinba ay waxba yeelaynayaan. Marka ay sidaa tahay, waxaan runtii ku talin lahaa dadkan u mas-uulka ahi inay la socodsiiyaan xukuumadda iyo ciddii waxa weeye kale ee wax ka ogiba inay ogaato inay waajib sharciya tahay dadka dulmiga ku kacaya, oo isagana ay gargaar u tahay, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, inay isagana gargaar u tahay, inaan lagu sii daynoo la odhanin aniga waxba ima yeeline, inaad ogaato mu'miniintu kaljasad alwaaxid inay yihiin. Kadibna waxa weeye inamada noocaasiya loo gudbiyo hay-aadka amniga. Haddii wax la gaadhsiiyo oo sifadii sharcigu ahaa loo gaadhsiiyana, hadarun laga dhigo, duudsi aan waxba lahayn, waayo sifada sharciga ayaa sidaas ah. Laakiin qofkii ku boobayey ee wax ku yeelay haddaad wax yar gaadhsiiso, in lagu magacaabo isna waa dhibane, adna dhibbanaa tahay.
Oo xitaa hay-aadka amnigu ku magacaabaan. Arrintaasi arrin saxa maaha, waana arrimo dhacay in qaarkood markii wax la yeeleeyey la yidhi labadiinuba laba dhibanaati, isagu dhibane maaha, horor buu ahaa. Marka runtii hawshaasina waxay u baahan tahay in la iska kaalmaysto oo waxa weeyaan wax laga qabto intaanay arrintu halkaa inagu dhaafin.